Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Waxa weeye, hadal nin badiyey ma wada odhan, nin yareeyeyna kama wada tegin baa layidhi. Adigu horta dadka jacaylka u badan maaha, jacaylka u badan, dadka jacaylka u badan ayaana. Waxaana weeye barbaartu noloshooda waxay jecel yihiin qaybta jacaylka inay ka soo bilaabaan. Waxaan uga jeedaa Qaasim murtidiisi iyo taariikhdiisi iyo sheekadiisi. Ninka yidhaahdo waan ka dhammaynaya oo waan ka warramaya, waxayla tahay inaanu suuragal ahay. Isaga iyo Cabdillaahi Suldaan, ninkii la odhan jiray Timcadil, iyo Cali Sugule iyo rag la mid ahaa, taariikhooda lama dhammayn karo. Waxa weeye, markii uu iskuulka ku jiray ayaa gaal badan la yidhaahdo baa haystay sheekha. Dabeed wuxuu ku yidhi, "Qaasinow, tacliinta wanka iyo tuug iyo tiriigaad geli jirtay kowd iyo labad iyo saddex ayaamaha dambe waad soo gadaalisay, maxaa dhacay?" Wuxuu yidhi, hees buu kale gaalkuna ugu fadhiinba. Wuxuu yidhi, "Bilays badanow, wax badan waayayo bogsiiya marna soo barya jaagoga." Horta Qaasim dayradun ma ogole, jacaylkana halkaasuu ka bilaabo. Riwaayadaha uu lahaa, gabayada uu lahaa, ka wuxuu ahaa nin kaftan badan, wuxuu ahaa nin aan la koobi karin. Waxaan kaga baxayaa jacaylkiisa kii jannada Allah uga yeelo, naxariista janna Allah siiyo. Ninkii igu dhaamaana uu ka warramay, laakiin buuga ayaa buuxa oo inoo dhammaynaya wixii naga dhimay. Waa nin taariikh badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV. Sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa wehelka waxa aad tabayso.